Asalaamu calaykum. Waa gugii 2074. Waxaa isur fadhiya Aadan Sahan, odaygii Aadan Sahan ahaa, iyo wiilkiisa Sahan Junior. Waxayna iska waraysanayeen arrin markaa taagan. Sahan Junior: "Aabbow, sannad cusub ayaa bilowday, 2074-kii baa la marayaa. Maxaad mar walba u murugaysan tahay?" Idhigaysa aabbe gacaliye, maalinkaasi waa maalin aadan adigu ila dareemi karaynin, maadaama wixii dhacayay aadan goobjoog u ahayn. Waa maalinka aan waayey wixii iigu qaalisanaa ee aan lahaa. Jacaylkaygii koowaad ee adduunka waa maalinkii aan waayey. Waa maalinkii ummaddaydu ay hantaaqada iyo bohosha dheer ku dhacday. Waa maalinka annaga oo lugaynayna intaannu tagnay oo kawaanka aanu isgeynay oo aanu madaxa dhigannay, aanu nidhina cuna oo madaxa naga jara. Waa maalinkii aanu sida rasmiga isu dhiibnay, aabe. Sahan Junior: "Oo aabbow, maxay maalinka madow kuugu tahay maalintaas 1da Janaayo ee aad mar walba jawiga murugadaada noogaga qastaa?" Aabe wiilkaygiiyow, 50 sano ka hor tabtaadaasoo kale sannad cusub baa noo bilaabmay. Qorshayaal baanu lahayn. Waxaanu ka fikeraynay sidaanu isbeddel u samayn lahayn. Waxaan markaa ka fikerayay sidaan hooyada u raadin lahaa ee aan u guursan lahaa, intaan jacayl wanaagsan u wadaagno. Waxaan ka fikerayay boqolaal iyo boqolaal mustaqbal. Dhallinyarada asxaabteeda markaannu is waraysanno, waxaanu ka sheekaysanaynay waxa isbeddel ay sanadkan samaynayaan iyo siday noloshooda u horumarinayaan. Annagoo jawigaa dhallinyaranimo dhex dabaalanayna ayuu hal mara soo dhacay war ah dhulka Soomaaliyeed intaanu gacanta ku haynay magaaladii ugu qaalisanayd iyo agagaarkeedii in cadowgii koowaad ee aanu lahayn la siiyey, iyada oo ujeeddooyin siyaasadeed loo marayo, rag gaar ahina ay jeebkooda ku kobcinayaan, danahooda siyaasadeedna ay ku weynaynayaan. Xanuunka ay maalintaasi uga haysaana taa ma aha ee waa in bulshadii aan islahaa markaa way kobceen oo garaadkoodu heer saruu joogaa ay badigoodii noqdeen dad makasa oo waxay la joogaan aanu jirin, ee xamaasadooda iyo caadifadoodu ay ka weyn tahay. Sidoo kalena ay aad ugu weyn tahay in intay meelaha tagaan bahal Snapchat la odhan jiray oo berigaa layska duubi jiray iyo sawirraynta iska duuduubaan meelaha inay dhigdhigaan si ay Soomaali inteeda kale ugu xiniyo taabtaan inay garya garadraba madaxweynahooda la safan yihiin. Sahan Junior: "Oo aabbo, goormay ahayd dhacdadaasi?" Aabba, waxay ahayd maalinka adduunka oo dhammi uu dabaaldego sannadka cusub ee farxadda lagu qaabilo, 1da Janawari. Oo aabbow, yaa bixiyey waddanka? Xaamiyaha xaraamiyaha aabe, kii ilaalinayay ee lagu aaminay baa bixiyey. Isagoo uu og saxeexaasi sidaa uu dhacay inuu yahay oo waddankaasaan dib dambe loo arkaynin ayuu saxeexay. Isagoo wax walba wuu ogaa aabe, ma ahan inay waxu dhuunteen, laakiin waxa uu dadkiisa ku qancinayey in horumar la gaadhayo, wanaag la gaadhayo, aqoonsi beriga aanu raadin jirnay la helayo, riyo beriga aanu lahaan jirnay laga rumaynayo, waddankuna uu horumar gaadhayo. Sidaasuu aabbe ku bixiyey waddankii. Intii madaxyaweyn tahayd ee ka agdhoweyd, mucaaradkoodii iyo muxaafidkoodiina ay ugu taageereen, shacabkiina ay sacabka ugu tumeen. Maantana waniga halkaa murugada kala fadhiya. Oo aabbow, shacabku maxay ka shaqaynayeen? Aabe gacaliye, shacabku markasta waa jamaahiir. Jamaahiirtuna waxay la nooshahay xaaladda caadifadeed. Waxaa loo istaaray aabe shacabka caadifad. Xilligaas aabe, 50 sano ka hor, waxaa jirtay siyaasad ka dhexaysay Muqdisho iyo Hargeysa oo ahayd in la kala go'o, waxaana Somaliland ay raadinaysay ictiraaf. Xaalka siyaasadeedna aad ayuu xumaa marka bulshada dhexdeeda loo eego. Markii dhulka la iibinayey dadka aabbe waa la khalday. Bannaanbaxyo ayaana la isugu soo saaray oo brobaganda iyo lacagba waa lagu farraqay suuqa, iyada oo dadka loo sheegayo in badda Somaliland ay iyadu leedahay, go'aankeedana cidda ka talisa ay leedahay, ayna baddaas heshiis kula gashay waddankii inagu xigi jiray berigaas ee Itoobiya. Laakiin maamulka koonfur ka jiray uu ka xun yahay oo uu horumarka u diidan yahay Somaliland, uuna dareensiinayo Somaliland inaanay wax awooda u lahayn inay dhul bixiso. Kadibna aabe shacabka waxaa loo sheegay si ay maamulkii koonfur ka jiray u tusaan in waddankooda ay iyagu leeyihiin, go'aankiisana ay iyagu leeyihiin, gar iyo gardarraba dowladdooda inay taageeraan. Sidaas ayaa aabe shacabka la isugu soo saaray, arrinkana lagu marsiiyey. Maantana waa ka xaalku halkaa maraya. Oo heedhee aabbow, sababta dalalka kaleba xilligaas saldhigyada laga kireeyey maaha marka dib loo akhriyo taariikhda. Aabe gacali, wanugahay inaad fariid tahay, wanugahay inaad aabbahaayoo kale tahay oo aad aad wax u baadho, laakiin aabe laba mawduuc aan ku kala saaro. Waddanna waa waddan dana siyaasadeed isu keenkeeneen oo danaha siyaasadeed uu keensanayey inaad saldhig ka kirayso ama dekadaad ka kirayso ama wax kale aad ka kirayso, muddadiisu markay dhammaatana uu tegayo, ama xataa hadduu sii joogo aan bartiisaa dhaafayn, oo aan doonaynin inuu ku deegaamaysto, inuu dadkugu beero, inuu kula yeesho meesha, oo aan damac ka lahayn inuu meeshaada sidaa u fadhiyo oo hadhowna uu yeesho. Waddanna aabe waa waddan aad deris tihiin, waa waddan danihiinna siyaasadeed ay isjiidhayaan, waa waddan aad waxyaabo fara badan isku haysaan, waa waddan bulshooyinkiinna ay dhinaca isku hayaan oo wada degan yihiin. Waddankaasoo kale aabe markaad dhul siiso, dhulka aad siisay ciidan ahaan u joogi maayo ee deegaan ahaan ayuu u soo quudarraynayaa, damacna wuu ka gelayaa, wuuna deegaamaynayaa. Farqiga aabbe u dhexeeyey in Itoobiya dekadahaas iyo saldhigyadaa la siiyo iyo in dalalka kale ee caalamka oo dhan la siiyaa waa kaas. Xilligaaba waxaa dhulka Soomaaliyeed Muqdisho ilaa Jabuuti joogay tobannaan saldhig, xataa aabe dekedda iyo madaarka Muqdisho. Xilligaa waxaa maamulayay oo gacanta ku hayay Turki.
Laakiin Turki muu deegaamaynin, dadku muu beerin, dad Turkiyana intuu soo raray Muqdisho muu keenin, ee dana ganacsi ayuunbay ahaayeen. Laakiin aabe, ninkan Oromo waan isku xignay. Sidoo kale laga yaabaa inaad ku qosasho xilliga doqonnimadeeda aabe e dhammaantayo waanu wada ogeyn Itoobiya inay tahay cadowgayaga. Dhammaantayo waanu wada ogeyn Itoobiya weligeed bayna sheegan jirtay xeebaha Soomaalida oo ay odhan jirtay annagaa leh. Weliba aabe, markaas muddo 2-3 bilood ka hor ah, inta ra'iisul wasaarihii xilliga Itoobiya ka talinayey ee Soomaalida saasoo dhan u khiyaamay oo Abiy Axmed lo odhan jiray uuse soo taagay, ayuu yidhi: "Waxaan raadinaynaa dekad si nabad ah iyo si colaad ahba." Waxaasoo dhan annaga oo og ayaanu haddana dekeddii aabe farta ka saarnay. Isla su-aasha aad iminka i weydiinaysaana markaa la isweydiinaya oo lalahaa sawtamaha waddamada kaliba ay joogaan, sawta dekeddii Muqdisho iyo madaarkiiba Turkigu uu ka talinayo, waxyaabihiina loogu soo marmarsooday ayayna ahaayeen. Laakiin aabe, laba mawduuc oo isla maaha. Oo heedhe aabbow, xilligaa dadku may kala fahansaneen miyaa qadiyadaha ummadda iyo danaha siyaasadeed? Maya aabe, ummaddeedu xataa danta iyo qadiyaddu waxay tahay markaa may kala aqoon. Waxay iska ahaayeen shacab burbur ka soo baxay, markii dambena kala googo iyo kala yaacyac galay, aqoon ahaan aad u liitay, nidaamkooda waxbarasho aanu tayaysnayn. Dhallinyaradii xilligaa joogtay intay ka tira la eg tahay nidaam dowladeed oo caadi u dhisan aanay arag, keliya waxa loo sheego uun iyo hadba xamaasaddu dhankay u jeedo raacayey. Kuwii siyaasiyiinta isku sheegi jiray ee xilligaa joogayna kala qaybqaybintooda iyo munaafaqadayntoodan bay ka shaqayn jireen, ee cid waddankan aaya kala hayd kumay jirin, mana aanay kala garanayn waxa qadiyadaha iyo waxa siyaasadda ah. Waa heedhe aabbow, miyaanay kira uun ahayn? Maxaa sababay inay ku adkaysato hadda Itoobiya? Aabe, 2074-kii baa la marayaa. Waad aragtaa maanta Itoobiya inay leedahay dhulkan 50 sannadood baa dhaqaale naga gelayey, dad Etoobiyaana 50 sannadood ku noolaa. Xataa bulshadii Soomaalida ahayd ee meesha deganeed baasboorkeeda siiso Etoobiyaan bay ka dhigtay, si ay caalamka ugu soo bandhigto in dadka meesha degan, xataa kuwooda Soomaalida iyo kuwa Oromada ah ee lagu beerayba, ay yihiin dad Etoobiyaana, dakhli aad u badanina uu ka galay. Itoobiyana aanay diyaar u ahayn 50 sano kabacdi inay dib ugu noqoto landlocked iyo dhulkii badda ka xidhnaa ee hareeraha laga xigay. Taasi waa ta koowaad ee sababaysa Itoobiya inaanay sii deynin deegaanka. Talabaad ee sababaysaana, aabiga caliya, waxa weeyaan in ujeedka iyo hanka koowaad ee shacab iyo dowladba Itoobiyaanku ay ka midaysnaayeen ay ahayd inay bad helaan oo ay bad cagaha la galaan. Suuragalla maaha waddan ujeeddadiisii siyaasadeed iyo dantiisii bulshada ee ugu weynaa iyo qadiyaddiisii asaasiga ahayd gaadhay inuu ka tanaasulo oo uu sii daayo. Iminkana wataa durba buuq uu bilaabmay ee dowladda taagta daran ee Soomaali weli kasii jirta, ee Itoobiya basaasyadeedu ay ku fideen, ee nin Etoobiyaanu saaro mooyaane nin kale aanu fuulaynin, iyo dowladda Itoobiya meesha ku xidiidaysatay oo khilaaf ku dhex galay. Waxaana suure ah aabe in laga saxeexo 50 sano oo kale, oo sida iminka anigu aan adiga kugu sheekaynayo 2124-ka dambe ad adiguna inankaaga ugaga sii sheekayso. Itoobiya aabe wax walba way u horaysaa si ay u sii haysato dhulka. Oo heedhe aabbow, sidee ayay ku dhacday in kala badh dhulkii waqooyiga ee Soomaaliyeed ama Somaliland markaa ahaa laga kareeyo Itoobiya? Kala badhan oo dhulkii marka la kareynayay miyaa la waala? Aabe gacaliye, kala badh waddanka aabe lagama karaynin, ee 20 kilomitir oo badiyo berigeeda ah oo keliya baa la siiyey beriga oo laga kareeyey. Kabacdina Itoobiya sida ay maalin walba u fidaysay, ay maalin walba meel u qabsanaysay, ayay ilaa iyo Burciyo Berbera qabsatay. Oo aabbow, sidaba ilaa Berbera ku qabsatay? Miyaanay wuxuu heshiis ahayn? Aabba, Itoobiya waxay isku dirtay qabiiladii Soomaalida ahaa ee meesha wada degi jiray. Xilligaa waxaa meesha degi jiray laba qabiil oo aad u karaamo badnaa oo la odhan jiray Samaroon iyo Ciise. Isaaquna dacal bay ka degi jireen. Labadaa qabiile Samaroon iyo Ciise isku dirtay. Markii ay islaayeenna waxay tidhi amniga gudaha Itoobiya iyo ganacsigeeda iyo dekadaheeda ay khalkhal ku yihiin. Kabacdina deegaamadoodii waxay ciidan u soo gelisay nabad sugid ahaan. Ciidankii markuu muddo nabad sugid ahaan u joogayna sidii ayuu ku qaatay. Kabacdina aaba waxaa aaggaa soo galay niman Shabaab la odhan jiray oo berigaa joogay oo dagaalami jiray. Dad badanoo maamulka Itoobiyaanka ku ciishoodayna way ku biireen. Dagaalkaasi markii uu bilaabmayna Itoobiya waxay ciyaartay kaadh la yidhaahdo argagixiso iyo inay argagixiso la dagaalamayso. Kabacdina waxay caalamka u soo bandhigtay si ay u difaacto danaheeda iyo ganacsigeeda iyo dhulkeeda in ay gudaha Somaliland ka samaysato saldhigyo difaac. Kabacdina xadkii berigaa loo qoondeeyey 10 kilomitrin kasoo durugsan bay saldhigya ka samaysatay. 10 sannadood markii ay saldhigyadaasi meesha ku yaalleenna aaggii ugu dambayntii way qabsatay, iyadoo ku marmarsoonaysa inay dhulka argagixisada ka sifaynayso sidii ay marba tallaabada u soo qaadaysay. Magaaladii Burcee aan anigu lahaa ee aan ku faani jiray oo berigaa la odhan jiray gobolka ragga, waa taasoo maanta Xabashigu ka talinayo aabe. Oo aabbow, dadka deegaanka joogaa miyaanay weli Soomaalidii ahayn? Maya aabe, maaha Soomaalidii. Dadka danley baa laga dhigay oo waa la faqiiriyey. Dhulkana lama dhigin, laakiin lacagtooda waxaa laga dhigay lacag dhexdhexaada, si aabe kasta uga fekero ilmihiisu intuu waxbarto inuu heer gaadho, ilmo kastana uga fekero inuu intuu waxbarto reerkooda baahida ka saaro. Badigoodana baasboorraa la siiyey, afka Xabashigana aabe imika way ku hadlaan. Dadka meesha joogana 70% maaha Soomaali ee waa Etoobiyaan lagu dhex milay. Kabacdi markii Itoobiyaanku ay meesha ku soo bateen, af Xabashigiina la wada bartay. Isaaqii galbeedka xigay iyo Samaroon iyo Ciise reerihii la odhan jirayna Itoobiyaankii bay iskaga milmeen, oo hadda reeraha sinjigoodii meesha deganaa.
Inay magacyadii qabiiladii guud sheegtaan mooyaane wax uga hooseeya ma yaqaanaan. Oo aabbo, maxay Soomaaliya isu kaashan weyday? Aabe, Soomaali waa la isnacsiiyey, dagaallo ayaa laga dhex dhaliyey, hub ayaa la isugu dhiibay, qabiil qabiil ay weligoodba isu dili jireen ayaa la isaga soo horjeediyey. Intii iyagu ay isku mashquulsanaayeen baa waddankiina la qaatay. Waheedhe aabbow, dadkii 2024-kii joogay miyaanay ku cibro qaadan Soomaali Galbeed iyo reserve areada aad ka sheekaysa mar kasta ee aad tahdo berigaa way naga maqnayd? Aabe gacaliye, dadkaygu mustaqbalka kama fikiri jirin, xamaasad maalin la noole ah ayayna lahaayeen. Subax kasta marka la soo kaco waxaa baraha bulshada bahlo la odhan jiray oo berigaa la isticmaali jiray lagu soo faafin jiray xog. Xogtaasaa maanta o dhan la sidi jiray. Xogtaasi ha liidato ama ha weynaato, xog shakhsi ha ahaato ama xog ummadeed ha ahaato, ee iyaga oo og Soomaali Galbeed wax lagu hayey, og reserve area wax lagu hayey, ayay tan kalena ugu dareen. Oo heedhe aabbow, maraakiib Boosaaso ilaa Muqdisho u socotay maalin dhawad waa kuwii wararku ay sheegayeen inay Itoobiya diiday inay biyaheeda maraane. Sidee ku dhacday taasi haddii laga kareeyey? Aabe gacaliye, Itoobiya dhulka waa runa waa laga kareeyey sida la sheegay, laakiin biyihii iyo wixiiba markay isku hubsatay si lahaanshiyaa ayay u isticmaashay, waxaana isku dayday inay cunaqabatayn saarto maraakiibta u socota Soomaali inteeda kale ee Boosaaso iyo Muqdisho ku xidhanaysa. Baddii sidii iyadu ay leedahayna maanta wataa uga dhaqmaysa, iyada oo Soomaalida tusaysa in baddan ay iyadu lahaanaysa weligeedba. Waheedhe aabbow, xilligaa aqoon-yahankii iyo dheergaradkii ummaddu maxay qabanayeen? Aabe gacaliye, xilligaa dadkaygu inta walwaalan ayay dhegaysanayeen, xamaasadda qabiilka ayaana kaga weyneed wax kastaba. Waheedhe aabbow, maalin dhaweed Hargeysa dadkii isku shiidayey ee isliinayay yay ahaayeen? Aabe, waxay ahaayeen Isaaq iyo Oromo. Xilligaas aabe magaaladu waxay ahayd magaalo Soomaali oo dhammi wada leedahay, Isaaqna uu ugu weynaa. Laakiin markii Itoobiyaanku ay halkan kusoo furmeen ayay Oromadu sisaayida Hargeysa u degtay. Maantana 60 milyan ee Hargeysa ku nool, 2 milyan in ka badan baa Oromo ah. Oromo iyo Isaaq baanaaba Hargeysa isku dhex shiidaya, iyadoo qolana ay leedahay dhulkan waanu qabsanno, waanu degaynaa, qolana ay leedahay dhulkan waanu lahaan jirno, awowayaashayaa lahaayona lala degi maayo. Oo aabbow, ciidankii Itoobiyaanka ahayo Soomaalida weekaayay ahaayeen? Aabe, waxay ahaayeen ciidan Soomaali ah oo uu qarameeyey oo uu dhalashadiisa siiyey oo horraysa iyo dambaysaba Etoobiyaanimadooda aaminsan, xataa diinta Etoobiyaanimadoodu kala weyn tahay. Waxaana intaa ka badan sirdoonka magaalooyinka dhex jooga. Waabooyinka maxaa dalka noogu kaxayn weyday mar qura? Aabe gacaliye, basaasina ay dadkayga ka qorteen ayay dalkayga ku beereen. Qofka hadlay ee arrimahooda soo hadal qaaday iyo ehelkiisana waa la ugaadhsanayaa. Anigu naftayda bir horaan ka quustay, idinkan dhibka idinka ilaalinaya. Oo aabbow, ma sida awgeed ayaad mar walbaba murugaysan tahay? Haa aabe, 50-kaa sanaba murugadaasaan la noolaa.